Siyaasadda Galmudug ayaa u muuqata mid si weyn u falfalayso, iyadoo hanjabaado la isku dhaafsanaya baraha bulshada, ciidamada ay kasoo kala baxayaan Cadaado ilaa iyo Xarardheere. Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed oo aad u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo siyaasadeed laga dareemayo magaalooyin kala duwan oo ku yaala maamulka Galmudug. Xiisaddan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu u yahay Muqdisho. Baraha bulshada ayaa sidoo kaleto noqday goob si weyn la iskugu dhaafsado fariimo siyaasadeed iyo wax hanjabaado u muuqdo, kuwaasi oo ay dirayaan siyaasiyiin iyo saraakiil amni oo horay dowladda uga soo shaqeeyey. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay taageerto musharax kale oo u tartamayo hoggaanka Galmudug, arrintaasi oo la rumaysan yahay in ay salka ku hayso khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo xaqiijinaya arrintaasi, haddana hadalhaynta siyaasadeed ayaa sare u qaaday arrintan maalmihii u dambeeyey. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay bulshada reer Galmudug kula hadlay munaasabadda salaada ciidda ayaa si cad u sheegay in Galmudug ay u baahan tahay doorasho xor ah oo loo siman yahay, taasi oo ku dhisan wadatashi, is-afgarad iyo midnimo siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in shacabka iyo saamileyda siyaasadda ee Galmudug ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka maamulka. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaa siyaasad ahaan loo fasirtay inuu yahay fariin toosa oo ku wajahan Villa Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego xaaladda cakiran ee kasoo korortay arrimaha doorashada. Siyaasiyiin iyo falanqeeyaal ayaa aaminsan in hadalkaasi uu muujinayo walaac laga qabo faragelin siyaasadeed oo ka timaado dowladda dhexe xilli uu maamulka Galmudug isu diyaarinayo marxalad doorasho oo xasaasi ah. Dhinaca kale, wararka laga helaya deegaanada qaar ayaa sheegayo in ciidamo iyo maleeshiyaad daacad u ah siyaasiyiin kala duwan ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen qaybo ka mida Galmudug, taasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo in xaaladda siyaasadeed ay saameyn ku yeelato amniga guud ee maamulka. Inkasta oo weli aan la soo sheegin isku dhacyo rasmi ah, haddana shacabka ku nool deegaanada qaar ayaa muujinaya cabsi la xiriiro suuragalnimada xiisad xilli walba ka dhacda halkaas. Guud ahaan Galmudug ayaa wajahaysa marxalad siyaasadeed oo adag, iyadoo indhaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ay ugu sii jeedaan Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, xilli halkaasi ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed oo cakiran.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.